Shaaha huruudda leh waa shaah dhireed dawo ah oo laga sameeyo geedka huruudda oo qoyan ama huruudda budada ah. Sida oo kale, shaaha huruudda leh waxaa lagu darsan karaa waxyaabo kale sida sinjibiil, liin dhanaan, caano, malab iyo filfil si loo kobciyo dhadhankiisa wacan iyo nafaqadiisa. Daraasad lagu daabacay joornaalka cunnada waxaa lagu arkay in huruudda oo lala isticmaalo filfisha ay aad u siyaadiso awoodda uu jidhku ku nuugayo maadada curcumin ee ku jirta huruudda. Curcumin waa maadada mas'uulka ka ah nafaqooyinka tirada badan ee huruuddu ay xambaarsan tahay. Haddaba muuqaalkan waxa uu Daryeel Magazine kusoo gudbinayaa waxtarka caafimaad ee shaaha huruudda leh. Difaaca jidhka. Shaaha huruudda laga sameeyey waxa uu xoojiyaa difaaca jidhka, sababtoo ah waxaa ku jira maadooyin liddi ku ah mariidka, hurka bakteeriyada iyo fayrasyada. Sida lagu arkay daraasado la sameeyey, huruuddu waxa ay la dagaalantaa infekshanada ka dhasha bakteeriyada iyo fayrasyada. Shaaha huruudda leh waxaa loo adeegsadaa in lagu daweeyo hargabka iyo qabowga. Xanuunka arthritis. Shaaha huruudda laga sameeyey waxa uu leeyahay awood hurbiye, waxaana uu khafiifiyaa hurka iyo bararka bukaanada qaba xanuunka laabatooyinka galo ee arthritis. Waxaa loo adeegsadaa in lagu daweeyo xanuunada roomatiisamka iyo riixa ama tufta. Kolestaroolka. Maadada curcumin waxaa la arkay inay wanaajiso caafimaadka wadnaha, iyadoo hoos u dhigtay heerarka kolestaroolka xun ee LDL. Kolestaroolka LDL oo siyaadaa waxa ay kordhisaa halista wadna xanuunka, xanuunka xididka wadnaha ee loo yaqaano coronary artery disease iyo dhanqalalka. Cabista shaaha huruudda leh waxay yaraysaa khatarahan caafimaad. Sonkorta dhiigga. Huruudda waxay hoos u dhigtaa sonkorta dhiigga, waxay firfircooni siisaa hormoonka insuliin. Daraasad la daabacay sanadkii 2009-kii ayaa lagu arkay in huruuddu ay yarayso heerka sonkorta dhiigga iyo cilladaha mustaqbalka fog ee cudurka sonkorowgu uu keeno. Ka hortagga dhaawaca beerka. Maadooyinka liddiga ku ah hurka ee huruuddu waxay ka hortagaan dhaawaca beerka ee ay sababaan cudurrada raaga ee ku dhaca beerka. Caafimaadka dheefshiidka. Huruudda waxaa la arkay inay wax ka tarto dhowr cudur oo mindhicirada ku dhaca oo ilaa iyo hadda aan dawo loo haynin. Waxaa ka mid ah xanuunka lurka mindhicirada ee loo yaqaano Crohn's disease iyo xanuunka mindhicirada kacsan ee loo soo gaabiyo IBS. Daraasad lagu daabacay The Journal of Alternative and Complementary Medicine ayaa lagu sheegay in huruuddu ay yarayso astaamaha xanuunka mindhicirada kacsan, islamarkaana ay hagaajiso tayada nolosha ee dadka qaba ciladan. Xasuusta. Huruuddu waxa ay ka mid tahay dhirta u fiican caafimaadka maskaxda, islamarkaana xasuusta kordhiya. Waxaa la arkay in huruuddu ay yarayso halista cudurka xasuusta lumiye ee loo yaqaano Alzheimer. Ka hortagga kansarka. Cabista shaaha huruudda leh waxay kaloo faa'iido u leedahay ka hortagga kansarka, sababtuna waa maadooyinka awoodda badan ee liddiga ku ah sunta iyo hurka ee ku jira huruudda. Niyad jabka. Huruuddu waxay dawo u tahay niyad jabka, sidaas darteed dadka niyad jabka qaba waxaa lagula dardaarmaa inay cabbaan shaaha huruudda laga sameeyo. Sidee loo diyaariyaa shaaha huruudda? Karkari 4 koob oo biyo ah, ku dar 1 ama 2 qaado huruud fresh ah oo shiidan ah ama huruudda budada ah. Dab gaaban ku karkari muddo 10 ilaa 15 daqiiqo ah. Ku darso malab, caano, liin dhanaan ama filfil si aad u wanaajiso dhadhankiisa. Xilliga ugu habboon ee la cabo shaaha huruudda leh waa subaxdii.